Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii soo dhacay intaynu kala maqnayn. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa taliyaha ciidamada waddanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Genaraal Amiir Xaatimi, ayaa isagoo ilintu ka socoto, isagoo ka qeyb galayay aaska qaran iyo ducada loo sameynayay aayatullaahigii hore ee dalkaas Cali Khamanay, waxa uu sheegay inaan marnaba la dayn doonin. Waa war weyn oo loo aargudi doono aayatullaahiga, kuwii dilay ma la dayn doono, isagoo ula jeedaa la leeyahay weerarkii Netanyahu iyo Trump ay ku qaadeen oo aayatullaahiga ay ku dileen. Marnaba ma dayn doonuu leeyahay Trump iyo Netanyahu. Heshiis kasta oo dhaco, nimankaa jaanis haddaanu ku helno nagtaa ka saari doonaa Iiraanana lidha anag. Sheekadii dhan ninkaa marka wuxuu yidhi Iiraan marnaba ma dayn doonto kuwii dilay aayatullaahiga iyo dadkii kale, waa u aargudaynaa. Warkaas wuxuu argagax ku riday Trump iyo Netanyahu iyo wixii oo dhan, waa la cabsaday. Iiraan jaanis maalinkay kugu hesho ma ku dayn doonto. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, wargeyska la yidhaahdo Alqudus ayaa wuxuu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay "Taliyaha ciidanka Iiraan wuxuu sheegay inay u aargudi doonaan dilkii loo geystay Khamanay." Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay taliyaha ciidamada Iiraan, ninka la yidhaahdo Genaraal Amiir Xaatimi, waxa uu sheegay in dalkiisu uu ka aargoosan doono Maraykanka iyo Israa'iil dilkii ay u geysteen aayatullaahigii hore ee dalkaasi Cali Khamanay. Telefishinka rasmiga ee Iiraan ayaa soo xigtay mar uu ka qaybgalayay taliyaha aaska qaran ee loo sameynayay Khamanay hadalkiisa, wuxuuna sheegay in ay u aargudi doonaan kuwii arrinkaa ka dambeeyana, ay maray tahayba Iiraan ay gacanta ku dhigi doonto oo ay ka aarsan doonto. War weyn waaye. Taliyaha ciidanka markuu yidhaahdo marnaba ma dayn doono kuwii dilay aayatullaahi, ciidamada Iiraan marka waa ka go-anta. Maalinkay jaanis kugu helaan adoo diyaarad meelaha la maraayo iyo adoo macsi ah, nimankaasu beerkay kaa tumayaan. Warkoodu waa cad yahay. Markaan Iiraan marka waxay leedahay wallay ka tahay aayatullaahiga nimankii dilay inaan sinaba lagu dayn doonin. Waa arki doonaa meeshay ku dhammaato. Sheekada kale ee yaab kale waxay tahay ninkii Trump ahaa markii uu arkay hanjabaadaas, markii uu arkay malaayiin dad ah oo maanta isu soo baxay oo ilmaynaya oo ilintu ka socoto oo sida ay uga xun yihiin dilka loo geystay Khamanay, ayaa wuxuu la soo istaagay: "Sheekadan Iiraan ka socota sheekadii liiga sheekeeyey maahan," yidhi. Netanyahu iyo kooxdiisa inta qol ku xirteen waxay idhahdeen dadka Iiraan adduunka ayatullaahiga iyo xukunkiisa ugu necab yihiin kan waayo. Waa lagu akhriyay ninkaan. Markuu telefishinadii fiirsaday dadkii ilintu ka socotoon wax soo qasban jireen oo dhooban meel walba, wuxuu yidhi: "Wallay ka tahay wixii la ii sheegay waxa waxka waxbaa meesha waxbaa qaldan," uu yidhi. "Aniga waxaa la ii sheeguu," yidhi, "dadka inay necbanaayeen aayatullaahi, saasaa dilkiisa uga shaqeeyey. Ee maanta haddaan ogahay kulaa dadkanu malaayiinta a ninkasay u jecel yihiin maba taabteen baasaa la heshiin." Ninka Taraabaa waxba ma qaray mogta, wixii la ii sheegay iyo waxaa way kala duwanyihinaa laska leeyay. Haddaba marka aan idin tuso warbixin faahfaahsan oo telefishinka Aljaziira uu ka qoray, ciwaan wuxuu uga dhigay "Trump wuxuu yidhi waan la yaabay Iiraaniyiinta u oynaya janaasada Khamanay." Macnaha janaasadii Khamanay ayay la u oynayaan. Haddaba wuxuu u warramay sida uu soo xigtay wargeyska la yidhaahdo Axios ee dalka Maraykanka. Wuxuu ka hadlayay arrintan ku saabsan aaska loo sameynayay ee aayatullaahiga Iiraan. Haddaba warbixinta qeybta ugu hooseysa wuxuu ku sheegay, wuxuu leeyahay: "Waxaan la yaabay sida dadka Iiraaniyiinta ugu oynayaan janaasada Khamanay. Aniga markii hore waxaan aaminsanaa kulaha oo la ii sheegay in dadka ay karahsanayeen oo ninkaa ay naceen, laakiin Sheekadu waa ka bedelatowdhe, wallay ka towleya meeshaan wixii la ii sheegay iyo waxa ka dhacaya labay kala yihiin, uu leeyahy odaygii. Marka waagaa ku bariyey waaye, markiiba marka teleefonu qabsaa layidhi oday Netanyahu ka duldhacay. Maxay tahay waxaa meesha ka socda? Marka waxaa loo sheegay Netanyahu inuu qabanqaabinayo weerar kale inuu geysto oo diyaarado isticmaalo oo weerar ku qaado Lubnaan. Warniyo muwaalataa u dhahay, adiga dhegeyso, annagay Iiraan wadahadalaa noo socda, sheekadaha naga qasina, niyo naga joog meesha, awlaa been nagu daldashay, uu taagay odayga. Telefonkiisuu qaatay. Haddaba markaan idin tuso iyana warbixintii kale ee arrinkaa laga qoray. Haddaba waxaa laga soo xigtay telefishinka la yidhaahdo 15 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Trump wuxuu ka dalbaday Netanyahu inuu joojiyo inuu xaaladda ka sii daro dalka Lubnaan. Haddaba warbixintu waxay sheegaysaa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in laga codsaday inuu dib u dhigo howlgal military uu doonayay inuu ku sameeyo deegaanka la yidhaahdo Cali Daahir ee ku yaala koonfurta Lubnaan. Arrinkan ayaa waxaa ka dalbadaa leeyahay Trump. Ninkan Trump wuxuu leeyahay, warniya waxa aa wada naga jooji, awalaa na wareerisay, nin lama jecla iyo waxsaa noo lahayd, waa malaayiin qofaa ilmaynayse, haddana Lubnaan arrinteedii weerar kale haddaa qaado Iiraan ha nagu dirin, warniyo naga jooji ule. Iiraanna waxay taagan tahay, wallay ka tahay inaan ninkaa dhiiggiisa laysaga hari doonin, heshiis kasta ha dhacuu taageen. Taliyaha ciidamada wuxuu taageen ciidanka Iiraan wacday ku mareen inay u argudaan Aayatullahi. Heshiis kasta hadduu dhaco, maalinkay jaanis ku helaan, ciday helaan waa ka takhalusaan. Marka laba nin a target u ahaa leeyahy, labada nin waa Netanyahu iyo Trump, ayay si xun u raadsanayeen. Marka hawshaasu halkaasay maraysa. Waa tahay, qeybta kale ee barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ayaa cadaadis weyn waxay ku haysaa shirkadihii sameeyey hanaanka difaaca ka hortaga gantaalaha ee Israa'iil. Waxay leedahay, waxa aa samayseen wax ka jira ma jiraan, waa fashilmeen dagaalkii Iiraan, gantaalihii Iiraan celin waayeen, waa inaad farsamadiina dib ugu laabataan. Wixii aad samayseen wax lagu jeedo ma leh, farsamadiina dib ugu laabta, arrinkan warcad ka keen, waxba ma qaban karo wixii aad keenteen. Shirkadana waxaa layihahdaa Rafaela la yidhahdaa, Israa'iila iskale, adduunka o dhan lacag uga guratayba gantaalahan ay leedahay, waa kuwa ugu casrisan ay ka mid yihiin adduunka, cid kaloo samayn karta male. See ulahayd markii Iiraan iyo ayaga isfara saareen waxoodii dhan raqiiseen, cid rabtaba male, had wax ka gadana maba le. Hadda markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ayaa waxaa iyaga iyo shirkadda la yidhaahdo Rafael ay ka shaqaynayaan hadda sidii loo horumarin lahaa gantaalaha la yidhaahdo Alqubbatu Alxadiidiya ama gaashaanka birta ah, gantaalaha ay u bixiyeen, si markaasi ay wax badan u taraan, maadaama ay duruus badan ka qaateen dagaalkii ay la galeen Iiraan. Marka duruusay ka barteen alle cashar Iiraan casharay u dhigtay inaan gantaalaheeda waxaas lasoo dhoodhoobay aysan celin karin. Marka sheekadaasu iyaduna halkaasi mare. Arrinta marinbiyoodka Hurmusna weli waa sidiisi. Barnaamijkaygii labaad galabta aanu soo qaadanay waxaanu kusoo qaadanay in weli sideed markab ay maanta Iiraan ka baqeen oo ay mari waayeen, iyadoo dhanka kale Iiraan ay u hanjabayso Faransiiska iyo Ingiriiska oo raba inay baashan tartiib tartiib usoo galaan, miinaan saaraynaa iyo sheekadaa kusoo galaan, iyaguna waxay leedahay ka jooga. Marka wararkaas ayaa ugu waaweynaa wixii caawa soo kordhay. Akhyaaray, inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad ku cusub tahay YouTube-keena, channelkana subscribe-ka ha ka iloobin. Facebook haddaad ku cusub tahayna follow garey si aad u hesho barnaamijyada iyada xaqiiqda ku salaysan. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.